Kama qodna. Waxaanu haysanaa maanta Kaaraan cusub horumarka looga daysado, iyadu tusaale ah, ciddina gaarsiisana waa mahadsan tahay.
Kaaraan tartan lama geli kartiina, iska seexda, saasaa leeh degmooyinkana.
Waxaan kala soo hadlayaa wadadan cusub ee interlog ah oo lagu magacaabo Injineer Axmed Sheekh Xasan oo ku taala waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan. Waxaa xarag jaray maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulka degmada Kaaraan. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, sidoo kale gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa goobjoog ahaa iyadoo ay xarag jareen wadadan. Ugu horeyn qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan ayaa ka hadlay muhiimadda wadadan ay u leedahay iyo sidoo kale bilicda degmada Kaaraan iyo interloogyada laga dhisaya degmada Kaaraan sida ay qaybta kaga qaadanayso, iyaga oo sheegay in Kaaraan cusub la arkayo taasoo ku aadan horumarka bilicda iyo interlooga Kaaraanta cusub.
Waxaan leenahay maamulkeena gobolka Banaadir waa mahadsantihiin dhammaan, annagoo ku hadlayna afka gobolka, afka maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan. Marka xiga waxaan u mahadcelinayaa maamulka degmada Kaaraan iyo guddoomiyahooda oo ah guddoomiye dhallinyaro ah, howlkar ah, madaalo ah, naf iyo maalba u horay degmada Kaaraan, dadkeedana u jaheeyey wixii ay ku taamayeen waqti dheer. Waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan tahay, dadka Kaaraan abaal aad u gashay, iyaguna waa gudi yaqaanaan. Marka 1001 jeer baan kuu mahad celinaynaa. Marka xiga waxaan u mahad celinayaa dadweynaha reer Kaaraan oo ka jawaabay jahaynta maamulkooda una dhabar adeegay, iyagoo bixinaya naf iyo maal iyo waqti iyo wax walbo ay heli kareen oo la weydiiyey ku bixiyey si loo gaaro meeshan quruxda badan ee aanu maanta taagannahay. Marka intaa kadib waa horumarka in laga shaqeeyaa maalmaha koowaad waa iska xanuun badan tahay. Wax baa la duminayaa, wax baa la xaaqayaa, wax baa la duugayaa, dadku waa ka xanuunsanayaan, laakiin waxaasoo dhan waxaa laga dhaxlayaa waxaanu maanta haysano. Marka waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna. Waxaanu haysanaa maanta Kaaraan cusub horumarka looga daysado, iyadu tusaale ah, ciddina gaarsiisana waa mahadsan tahay.
Interloogyada degmada Kaaraan dham lagu ekeeyo intaan lagu ekeynin in waxaan kuu sheegaynaa inaa guddoomiyaha gobolka u sheegto inay shaqada sii socoto oon la istaajinin. Haddaa reer Kaaraan maxaa war mar walba aan u taaganahay nadaafadda iyo amniga. Haweenka Kaaraan waxay jecel yihiin mar walba inay la shaqeeyaan gobolka Banaadir iyo nabadgelyada siyaasadda. Mar walba waxaana hooyo u taagan inay ilaashato amniga. Waxaan horta aad aan ugu faraxsanahay guddoomiyaha degmada Kaaraan oo ah nin halyey ah oo u taagan degmada mar walba inuu wax ka qabto. Waxaan maalin walba raalli ka nahay interloga shirkadda saartan, aaday u mahadsan tahay. Dadka dhaqaalaha dhiibane quruxda maanta ay taagan tahay arkaayaan waa qurux aad u farxad badan. Waxaan taagneen ciid iyo wasaq, waxaan maanta taaganahay nadaafad iyo qurux badan. Qof kasta gurigeeda la qurux badan hadda.
Dhinaca kale gudoomiyaha ururka habeenka degmada Kaaraan Maamul Suldaano oo qayb weyn ka qaadatay dhismaha iyo abaabulka wadaan interloga ayaa ka hadashay muhiimadda iyo sidoo kale Kaaraanta cusub ee sanadkan la arkayo. Dhinaca kale gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leedahay in nadaafadda, bilicda iyo Kaaraan oo dhan uu ka wada dhigo interlog, isagoona sidoo kale u mahadnaqay bulshada ku nool degmada Kaaraan ee ku garabsiiyey dhismaha wadooyinka interloga iyo kuwa kale ee socdo iyo kuwa kale ee la rajeynaya, sida uu sheegay gudoomiyaha.
Waddo kastana marka la qurxiyo xaafadaha kale way ku dayayaan, way is abaabulayaan, anakana diyaara u nahay. Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku caddeeyo guryahan halka ku yaal hadday interloga intaa la saaray 100,000 ahaayeen, maanta 150,000 waay. Saddex jibaar ayaa koray, qiimo ayay yeesheen. Dadka bulshada degmada Kaaraanna waxaan ugu baaqaa inay nalka ku xirtaan guryaha nalka ku xiran dhammaantood waan u dignay. Kaamirada way ku xiran tahay dhammaan degmada Kaaraanna. Qorshaha noo degsan inaan ka hirgelino lixda waaxood, meeshii laami u baahna laami, annagoo maamulkeena gobolka Banaadir kaashanayna ayaa laga hirgelinaa. Interlogana annakay shaqadeena tahay, xaafadda bulshadaaba shaqadeeda tahay. Waxaan u malaynaa gobolka Banaadir ku dhibi mayno interlog, annakaa shaqadaas annakaa qabsaneen, laakiin waddada laamiga sidii hore loogu shaqey jiray waxaan ka rabnaa kaalintooda ka rabnaa maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyaha ku-xigeenka nala joogo.
Waxaan rabaa hadalka inaan dheereeyo ma rabo. Mudane guddoomiye, degmada Kaaraan waxay horumar wadda ayay u tallaabsatay, qof iyo codna way nagu soo foodhaysaa. Waxaan maleynayaa 5 bilood inay ka dhiman tahay. Food caddana wuxuu dhahay guddoomiyaha degmada kaalintiisa waa kasoo bixi doontiin. Kaalinteyda waa qof iyo cod, dhaqaale idinma rabo heer Kaaraan. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay guddoomiye. Dadkan shacabka dhaqaalaha laga aruursha annaga wax kama raadino, waxaan ka raadinaa sumcad. Tii aakhirana waxaan rabnaa inaan ajir ka helno, adduunyadana inaan sumcad ka helno. Dadka dhaqaalaha laga aruursho ayaa lagu sameeyaa waddadan. $1 iyo nus dollar lagama raadsho. Ilaahayaana ka magan galnay inaan dadka dhaqaalihii laga aruursho annaka aan ilmaheena ku biilno, annakan aan cunno. Waan aaminsannahay dhaqaalahaas inay annakana gelayaan. Dadka masaakiinta lacagta laga qaado haddii si kale loo istimcaalo, caruurtaada iyo adiga inay ku gelayaan waan aaminsannahay, waan iska ilaalina xaqooda. Arrintaas dadkana way yaqaanaan, way soo ogaan karaan shirkadaha qaabka loo shaqaynayo iyo lacagta lagu shaqaynayo iyo sida loo shaqeeyo, way soo baari karaan, wayna soo ogaan karaan. Aadaan ugu mahadcelinaa shacabka. Waxaan kaloo rabaa guddoomiye inaan kuu caddeeyo, waddadan waxaa laga yaabaa 3 qofood ama 2 qofood oo baahiyada gaar qaba inay degan yihiin, dadaan dabkooda shida karin aanan ku tusi doono, caddeemana aan ka hayno, adina aad kortegi doonto. Dadkaas si firiya loogu shaqeeyaa, dadkaas dabka shida karin si lacag la'aan ayaa loogu shaqeeyaa. Wax lacagoo laga qaada ma jirto, si firiya loogu shaqeeyaa. Lacagta baxaysa mushaarkeenana wax baan ka qorsheynaa. Shirkadda kabaniga ninka oday oo dhisayane Shariif, nin aad u qiimo badan oo shirkadaha degmada ka shaqeeyo, ninka ugu qiimaha badan, ugu naxariis badan, ugu wanaagsan waaye. Aadaan ugu mahad celinaa asana Shariif.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa xarag jira wadadan interlooga ee laga dhisay waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan, isagoo u mahadnaqay maamulka degmada Kaaraan, bulshada degmada Kaaraan iyo sidoo kale qof walba oo qayb ka qaadatay dhismaha wadooyinkan qurxoon ee laga dhisaya degmada Kaaraan.
Maanta waa maalin kale oo aan u joogno jid muhiima oo ku yaalla waaxda Wajeer oo la xarig jaraayo. Dabcan jidkan maalmo ka hor siduu ahaa waa gara kartiin. Maanta uu dhisan yahay, guryaha ku laamiga saaran ama jidka saaran waa arkaydin sida quruxdooda ay u soo baxday. Gurigii xataa tacbaan ahaa oo markii hore si uun xoogaa laga yaabo inuu duug u ahaa, hadda interlogii markii la dhisay kulligood waa wada qurxoonaadeen guryaha jidka saaran. Waan ku faraxsanahay inaan arko kaamirooyinkii oo guryihii ku wada xiran, guri kasto xagga markii laga soo socdo inay kaamirooyin ku jeedaan oo qabanayaan, xagga markii laga soo socdo inay qabanayaan, luuqyada kuwa kusii jeedaan u jeedaa. Marka dee dabcan xaafaddan waa xaafad diyaar garowday aad iyo aad, nalalkiiyaan u jeedaa sidoo kale. Waa idiin mahad celinayaa xaqiiqatan sida reer Kaaraan ay u dadaalayaan. Kudaysashaa mudan tihiin. Dabcan bini aadamkuna waa isku masayraa. Waxaan aaminsanahay waaxdan hadda markii la arka waaxaha kale inay iyaguna ka masayri doonaan, ku daysan doonaan, sidaan oo kale ay maaragtay isku dayi doonaan inay is-abaabulaan bulshadooda, odayaashooda, gabdhahooda, haweenka, dhallinyarada, dhammaan inay is-abaabulaana la rabaa. Waana hubaa inay is-abaabulayaan saacaddan ama ka horba ay is-abaabuleen. Waa degmo aad iyo aad u weyn oo ballaaran. Kaaraan waxay ka mid tahay degmooyinka eedaahay ka mid tahay markii xagga weyniga iyo bulshada degan markii la fiiriyo. Marka bulshadaas degan waxaa la rabaa inay sida hadda saakaba ka muuqata halkan inay xoolahooda iyo waktigooda amniga iyo bilicda inay ku bixiyaan.
Waxaan aragnaa Kaaraan cusub iyo 2025, iyadoo maamulka degmada Kaaraan uu horkacayo gudoomiyaha Faarax Cadaani Maxamed iyo maamulkiisuba ku guuleysteen in Kaaraan cusub ay baraan bulshada Soomaaliyeed.
La rabo in maaragtay la kaalmeeyo ama la garab istaago waa dadkan.
Guulayso. Gudoomiyahana Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Ilaahay Ilaaha ku hanuuniyey, Ilaah waxaan uga baryaynaa inta dhimanna inuu u dhammaystiro.
Ismaaciil Ibro Xasan, telefishinka Somali Cable, waaxda Wajeer ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.